Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi oo aynu ku eegeyno waxyaabihii ka dhacay gudaha dalka Ukraine maalmihii 440aad, 41aad iyo weliba 442aad ee tan iyo markii dalka howlgalka uu ka bilaabay Ruushku. Dowladda Ukraine waxay sheegtay qorshe ay dowladda Ruushku ku doonaysay inay 3000 oo qof kaga rarto tuulooyinka agdhow xarunta nukliyeerka Zaporizhzhia inuu fashilmay, kadib markii ay sheegtay dowladda Ruushku inay weydey shaqaale ku filan oo arrintaa ka shaqeeya dadkaana halkaa ka rara. Ciidamada Ruushka ayay dowladda Ukraine sidoo kale sheegtay maalinimadii maanta inay duqeeyeen tuulada Fajensk oo iyadoo ah tuulo ku taalla gobolka Kharkiv oo ah gobol dhaca bariga dalka Ukraine. Halka ayay sheegeen inay hal qof ku dileen, saddex kalena ku dhaawaceen. Laba daroon oo hubaysan ayay sheegeen ciidamada Ruushka inay dhulka soo dhigeen. Daroomadan ayay sheegeen inay ku wajahnaayeen gobolka ku yaala dalka Ruushka ee lagu magacaabo Fernosh. Laba askari oo ka tirsan ciidamada Ruushka una dhashay gobolka Siberia ayaa la sheegay midkiiba in lagu xukumay 2 sano iyo bar, kadib markay labada askari diideen inay ka qayb qaataan dagaalka ka socda dalka Ukraine. Mulkiilaha iskale ciidamada Wagner Group oo ah kuwa ka barbar dagaalama ciidamada Ruushka weli waxa uu sheeganayaa inaanay wasaaradda gaashaandhigga dalka Ruushku siin ciidamadiisa hub ku filan. Sarkaalka ugu sarreeya militariga gaashaanbuurta NATO, Rob Bauer, waxa uu sheegay in maalmaha soo socda ay iska hor imanayaan ciidamo aad u badan oo Ruusha balse aan tababar qabin, hubkooduna yahay qadiim, iyo ciidamo aad u tiro yar, hubkooduna yahay casri, si wanaagsanna u tababaran uu ka wado kuwa Yukraaniyiinta. Hadallada noocan ee ka yimaada madaxda kala duwan ee gaashaanbuurta NATO ayaa waxay ahaayeen kuwo aynu maqlaynay muddadii sanad iyo barka ahayd ee dagaalku ka socday Ukraine. Wasiirka arrimaha dibadda Yukraaniyiinta Dimitri Kuleba waxa uu sheegay dowladaha adduunku inay taageeraan weerarka weyn ee Yukraaniyiintu damacsan yihiin inay kula soo noqdaan dhulka Ruushka hore uga qabsaday, aanana ka hakran wax walba ay ku caawin karaan. Dowladda Faransiisku waxay sheegtay in gudaha dalka Ukraine lagu dilay wariye dalka u dhashay, da'diisuna ahayd 32 jir. Wariyahan ayaa waxa uu noqonayaa kii 15aad ee lagu dilo dalka Ukraine tan iyo markii dalka dagaalku ka bilowday. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Mevlut Cavusoglu waxa uu sheegay in dowladda Ruushka uu filayo inay kusoo noqoto heshiiskii qamadi dhoofinta Yukraaniyiinta, ugu yaraanna ay cusboonaysiiso muddo 2 bilood ah. Dowladaha Midowga Yurub ayaa waxay isku raaceen inay cunaqabateyn horre duldhigaan shirkado ku kala yaala dalalka Shiinaha iyo Iiraan. Shirkadahaas ayay sheegeen inay si iyo si kaleba u caawiyaan ciidamada Ruushka ee ka dagaalamaya Ukraine. Sarkaalka ugu sarreeya wasaaradda arrimaha dibadda dalka Shiinaha oo arrintaa ka jawaabaya waxa uu sheegay inuu la yaaban yahay Yurubiyaanka iyo siday u dhaqmaan, reer galbeedkuna ay yihiin kuwa aan la fahmi karin. Waxa uu sheegay dowladda Shiinuhu inay ku mashquulsanayd muddadii sanad iyo barka ahayd ee dagaalku ka socday dalka Ukraine sidii loo nabadayn lahaa. Nabadeynta Ukraine ay dani ugu jirto dowladaha Midowga Yurub, balse dowladda Shiinaha oo sidaasoo dhan nabadooda ugu dadaalaysay ay haatan dabacsan yihiin inay cunaqabateyna saaraan shirkadaheeda. Arrintaa ayuu ka digay, waxaana uu sheegay inay cawaaqib kala kulmayaan haddiiba ay ku dhaqaaqaan. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ruushka waxaa sheegtay dowladda Poland inay cawaaqib kala kulmayso ogolaantii ay u ogolaatay dad dalka u dhashay inay ku dibadbaxaan safaaradda Ruushku ku leeyahay magaalada Warsaw ee caasimadda dalka Poland. 9-ka bishii shanaad oo iyadu ku beegan maalin laga dabaaldego dalka Ruushka ayay dibadbaxayaal u dhashay dalka Poland ku mudaharaadeen safaaradda Ruushka uu ku leeyahay magaalada Warsaw ee caasimadda Poland. Sidoo kale afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalka Ruushka waxa uu ku tilmaamay wax laga xumaado go'aankii dowladda Poland ku gaartay inay beddesho magaca gobolka Kaliningrad oo ah gobol ka tirsan dhulweynaha Ruushka balse aan soodin la wadaagin. Gobolkaas ayay dowladda Poland sheegtay haatan kadib in loogu yeeri doono Kongsberg. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu mar walba sameeya daandaansiyada noocan oo kale ah, waana dowladda Poland oo haatan iyadu go'aan ka gaaraysa magacu bixinta gobol aan dalkeedaba ku oolayn. Maalinimadii maanta ahaydna dowladda Poland waxa u yeertay safiirka dalka Ruushka ee dalkeeda ku sugan, kaasoo ay ka doonaysay jawaabo la xidhiidha cagajuglaynta ka imanaysa magaalada Moscow. Inkastoo dowladda Poland ay tahay mid aan iyadu siyaasad ay leedahay ku shaqaynayn, dowladda Maraykankuna ay sidii dhagaxiyo kale u tuurayso. Mar walbay dowladda Maraykanku damcday inay cadaadiso Ruushkana waa mid u adeegsata dowladaha mid ka mid ah. Hore ayaynu u ogeyn safafka hore colaadinta Ruushka inay kaga jiraan dalalka yaryar ee laysku yidhaahdo Baltiga, kalena ah Latvia, Lithuania iyo Estonia, horena uga tirsanaan jiray Midowgii Sofiyeeti, oo iyagu maalinbata ka dambaysa cadaawad u muujinayay dowladda Ruushka, si toosna uga amar qaadanayay magaalada Washington. Ugu dambeyn, dowladda Maraykanka wasaaraddeeda garsoorku waxay sheegtay inay go'aan ku gaartay inay qayb ka mid ah lacagihii Ruushka ay xanimeen ku wareejiyaan Yukraaniyiinta. Xogayaha garsoorka dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu ku wareejinayo Yukraaniyiinta 300 milyan lacag ka badan oo ay Ruush lahaayeen laguna xanibay gudaha dalka Maraykanka.
Waxaase, daawadayaal, wax lala yaaba ah lacagtaas inuu iska leeyahay nin lagu magacaabo Saleymaan Karamof. Waa nin Ruusha oo Muslima. Dowladda Maraykankuna weerarkeeda waxay ka bilowday ninka muslimka doon raaxa uu lahaa inay gado kuna wareejiso Yukraaniyiinta. Siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka ayaynu ognahay iyadu inay tahay mid loogu talagalay in lagu colaadiyo dadka muslimiinta ah. Dowladda Maraykanku waa mid heli karta Ruush badan ay lacagtooda la wareegto, balse waxaasoo dhan waxay ka doorbideen inay ku bilaabaan ninka muslimka ah. Daawadayaal, intaa waxaynu kusoo gabagabaynaynaa xogahaynu kasoo ururinay wixii ka dhacay gudaha dalka Ukraine. Wixii xogaha kusoo kordha waxaad kula socon doontaan xogaheena soo socda. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina, hana ilaawina like-tiina iyo share-tiinu inay noo tahay hadiyadii dhiirigelin qaaliyo idinka idinka timid. Sidoo kalena waxay kor u qaadaysaa muuqaalkan. Muuqaalka isagu shaashada idinka muuqda waa mid hore idiin dhaafay. Daawada ku xirnaada kanaalka. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hand up! Hand up! 좌측방 환자 1명, 환자 1명.